24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u diray waxgaradka, waayeel, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariistee, marxuum Yuusuf Maxamed Shidle oo ku geeriyooday xalay oo taariikhdu ahayd 2da bisha saddexaad 2019-ka magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay shacbiga Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay nabadeyntii iyo dib u dhiskii dalka. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samriye iimaan saadiqa ka siiyo. Cabdikariin Maxamed Mustafe, Cabdikariin Jermany, telefishka caalamiga Badacas, magaalada Hargeysa.